Annagii 4 saaca la gaari, saak 2 saac iyo bar misaa meesha umaanay waay. Ani waxaan dhahay malaabanaya, waa soo lagoy, mootar waa iga baxday, laazim waa inaa oo soori qaataa, waa cunaa. Iridaa tagay, waxaan dhahay gabadhaas mataqaani xag fadhiisaa, gabadhaas anaga naczuuntay, invita idin soo wada hadda dhowsaa ee gabadhan meesha maxay ka tahay? Markaas waxay dhaheen, war gabadha ma fiyooba, inta taa invita lama siinin. BL iska raaci jiray, waa iskala weyn jiray. 2022-ka January aa go-aan gaarin inaan BL raacin, laakiin haddaa rabo aa lugeyn karan josa u leeyahay. Qofka marka uu caan yahay, horta Soomaalida dadkooda way jecel yihiin. Ninka maanta xumaan oo la yimaado waa la bubuunaa, ninka samaan la yimaadana waa la bubuunaa. Soomaalida caannimada hadda waxay ka naqatay, hadda anaga dhibaa soo marnay, inaan caan naqan waa jiru waa u galnay, weriyaa u naqanay, wax walbaa u naqanay, wax walbaa u sameynay. Caannimadan way kala duwan tahay. Hadda markii idaacadda ka shaqeynayna oo idaacadda aa ka hadlaysid oo maanta dhan Daariq Cali Macow adii farsbaqa ku salaamay, qodobka dood raggaa u badan ku dhahay, waxaa isku malaysaa nin caan eh Xamar lee laga yaqaana, idaacad ma wax laga dhegeystaa Turkiga iyo Nairobi ma laga dhegeystaa, saasaa isku malay jirnay. Had social media imaaday, Jarmalkaa lagaa soo wacaa, waxaa lagaa soo wacaa Maraykanka, waa ku taageera riwaayadaha jeclaa lagu dhahaa. Adduunka yaa ku yaqaana mataqaanaya? Dadkaaga lee waay. Bakistan maa kusoo wacaa? Nin Bakistan maa isoo wac, Malaabiya ma isoo waco?
Soomaali.
Soomaali lee waay. Soomaali ayaga is dadkooda ayagaa jecel, dadkooda ayagaa raadsana. Anaga gaalaha taageernaa, Ronaldo ma ay ka sahay, Manchester taageer, ani ma i taqaana hataa. Laakiin Soomaalidana waxaa ku fiicannahay adduunkana waa taageeraynaa, anagana waa istaageeraynaa. Marka taageerinayna dhibka ay leedahay ku sheega. Marka Soomaalida waxay rabaan haddaa caan tahay sida Xasheekh camal inaa u dhaqantid oo lagu arkin baawur lagu wadwado oo yacni si lagugu arka ee adagtaan tahay, haddii lagu arkaayana adoo wax kale lagu arko. Midda kale, Soomaalida dhibaa leenahay, lebis ma naqaano mogta. Dadka caanka lebis ma yaqaana, yaa lagu sheegin. Nin caan ah oo lebis khatar ku ah sheegada, dadka caadiga ka lebis fiican waa laga waalaa. Markaa caan tahay koo horta ma lageyn kartid. Adoo gurigaa fiiriya, gurigaa ma yaqaanaan dadka. Gurigaa kasoo baxday, dukaanka soo horjeeda, ama waxaa rabtaa meel oo yani xaafadda laba jir camal u jirtaa rabtaa. Gurigaa kasoo baxday, korontaa kasoo baxday, waxaa rabaa dan wadaagta, waa laga hor imaana, hay warnimo waa lageynaysaa lagu dhahaa. He, ana intee joogaa? Maraykanka maa joogaa? Wadankii ma joogiyo, yaa ka dhuumanoyaa haddaan lageynin? BL lagu arkaa, BL raacaysaa lagu dhahaa. Haddana labiskaa lasoo gashanaaba, laba maana lagu fiirinaa, shaatigan buluuga wataamo, waraa shaatigan maska badishabiya. Sababta asaga dhaaf VL kani. Ani waxaa iska samayn jiri, ani shaqadeeda iyo gurigeega 1 kilomitr camal aa udhexeyso. Korontada miyaa isgoos dan wadaagta ilaa waxaad ilaa isoob waay shaqadeeda. Haddaa mooto raacay nus dollar waay, haddaa BL raacay 2000 iyo 2000 waay. Anoo 2000 iyo 2000 dhiibi karo ee mararka qaarkood dadka inaa mooto raacda kugu qasbayan. Marka BL iska raaci jiray, BL iska raaci jiray. Guri markaa soo baxo BL qabsanaa, soo baa gudaha shaqadii waa jooga. Shaqada markaa soo baxdan BL soo qabsan, saas anoo iska ahaa. Isbuuc gudihiisa waxaa arkay dhowr qof markaa BL soo raacday, ay tiri faa dhahaa, maxaa BL raacaysaa? Haa, guriga inta eh dhowr mar igu badatay BL raacdaa. Waa fikiri marka, waxaan dhahay iska dhaaf. Markii dambe shaqa habeenaa bilaabay, markaa mootada uu soo jeesanaya, waa shaqa habeenaa bilaabay oo 3 saac laga xaroonayo, yacni anoo TV shaqadiisa kasoo baxay maqribka, waxaa maqribka waxaa geli jiray shaqa kale, moota qabsaday marka no oo subaxii shaqadan igeyso, galabkiina shaqadan igeyso, habeenkiina celisay. Ayagaa marka la qabsaday subaxii, saasaa moota iyo waxaas kugu xisbay. Marka markaa caan tahay BL ma raaci kartid, lebiska waxaa laga sheegaa muxuu ahaay. Midda kale, anaga caan ma baniyiin, dadkeena ku dhex jirna, dadkeena haddayna yaqaanaan caan maanahay. Caannimada lagu sheegayo in adduunka dhan laga yaqaano waayo oo Soomaali ajnabi ku kasayso. Hadda gabadha ii sheega heesta qaadaysay oo hal mar Nimco Happy meeqsana heesaysi, anaga lee kastay Nimco Happy heesteeda waa ku heystaa qatar, anagaa ku heystin.
Nimco Happy, Nimco.
Hal mara heesteeda qaraxday, hees oo ajaanib waxay gelisay, sabaaxilii balaayay gelisay, Maraykankay baashi gaartay, ajaanibtii ayaa yaabeen, gabadha intee joogtaa, Soomaali miya, macquul maaha. Qoftaasaa caan la dhahaa. Waxaa kaloo caan la dhahaa dadka adduunka. Hadda fiir ciyaartooyda, tusaale sporti anaga nahay, ciyaartooyda kusoo qaado, ciyaartooyda lacag badan ay ka sameeyaan. Ii sheeg, banooniga beejiya leeyihiin, beejku intaas qofaa ku xiran, intay banooni dheelooyin lacag, yani magac ma laho, lacagay leeyihiin. Kan oo magaca lahayn hadda waxaa jira yar Bayern Munich miyaa u dheelo, Afrikadaasoo ka imaada, wuu tahriib, Yurubtaasoo tagay, banoonigiisaa la arkay, yii koox weyna qaadatay, lacag waaweyn u qaataa. Marka markaa caan tahay waa inaad lacag haysataa si fiican. Dadka caannimada hal mid way ka rabaan no.
Horta inaa marka caan tahay, inaa isla weynaad dadku way rabaan, laakiin shaksiyan ma kuu fiicno. Haddaa caan tahay oo isla weyn tahay oo dadkaaga oo dadka aa ku tahay aa iskala weyn tahay, labaa yeelanay. Isla weynidaas ninaa kugu rabo, kugu jecel, kugu taageero, midna maanta dhan wuu ku caynaaba, comment sabiraa soo dhigay, wuu ku caynaa, negative waxa waayeba, wuu kaa soo horjeedaa. Positive kugu yahay, wuu kaa soo horjeedaa, wax saam wax loo kaa sheega, faar loo raadinaa. Yacni dhowr mar oo kula soo hadlay waa la hadli weyse waay. Kan gari gardar wuu ku jecel yahay, isla weynaa waa ku heystaa, ku leeyahay ninkan waa ku heystaa, ama iisoo jawaab hayo ama iisoo jawaabin. Marka ani adduunka waxaa u necbahay mucaaradnimo iyo qof i neceb. Waxaa laga yaabaa qofku aqoonin inuu nin isla weyn inin xun uu kaa aaminsan yahay, laakiin maalinkaa kulantiin, haddaad 10 daq sheekaysatiin, inaa fiican tahay inaa xun tahay wuu ogaanaa, dabeecadaada ogaanaa. Waxaa laga yaabaa asoo nin xun kaa aaminsanaa, markaa kulantiin oo sheekaysatid 10 daqiiqo oo la sheekaysatid, dhahdeed niyo maku fahmeen, dad badan ila soo hadla Facebooka, maxaa ku qoran haddaa kugu soo dirsanaa, inaa fiican tahay ku fahmaa. Marka dadka alhalis mararka qaarkood dhibay leedahay. Gabadhaa Facebook ila soo hadashay, gabadhii markii la soo hadashay waa u jawaab, kadib call ay soo wacday Messengerka, waa qabtay. Taariikho waa ku taageeraa, wariyaasha aad jeclaha ka mid tahay, weliba isboortiga, gabar oo muxuu ahay saaxiibanahay aa la aroosaya, wiilkana qaraabaanahay, arooskan Peace House ka dhacaa, ee beri ma imaan kartaa? Walaale, waxaan dhahay aroos baa isoo kedisay, laakiin waa fiirinaya, keligeena ma soo bixi kariye, qofaa soo wadanaya invitationka. Maya, Peace House makaa imaatin, invitationka anaa horta ka saaray. Subaxii dhar oo waxaa jirta oo Turki iisoo dhiibay oo weli aan gashanayno, dharkii aa ku furi xitaa xafladaas, kabiyaa habeystay. Subaxii jaygaa tagay, mootaa qabsaday yar oo bulxo igu sugaa, is soo raacnay, roob hataa nagu imaaday. Peace House-kiyaa tagnay, gabadhii way joogtaa, invite gacan kuma hayso. Arooskii waa la galay, banaankaa fadhinaa, rag kale oo saaxiibadii Gool FM ka shaqeeyaan ayagana waa la belamiyey. Meesha isku wada aragnay, yaadin belam gabadhaas, gabadhii maskixiyan ma fadhiso, gabar xoogaa saas aa u imaanay ana balamis. Dadka dhan waa galeen, invite bata waa galoweyne, iyada waxay sug taleefon boojo dhigta saarnay, banaan iska fariisanaysaa. Waa ogtahay meherka 2 saaca la qoraa, laakiin 3 saac oo lagu kala baxay, 3 saac bar, 3 saac bar marka la maraayo oo meherka dhacay ulus iyo alaska aa maqalnay, aan is wacnay, niw see waan dhahay. Horta kuwii Gool ka socdeen waa gooyeen, waa soo naqanayna 2 daqiiqa inta dheenay, mooto qabsay iska baxeen. Annagii 4 saaca la gaari, saak 2 saac iyo bar saa meesha u imaanay waay. Ani waxaan dhahay malaabanaya, waa soo lagoy, mootar waa iga baxday, laazim waa inaa oo soori qaataa, waa cunaa iridaa tagay. Waxaan dhahay gabadhaas mataqaani xag fadhiisaa, gabadhaas anaga naczuuntay, invita idin soo wada hadda dhowsaa, ee gabadhan meesha maxay ka tahay? Markaas waxay dhaheen war gabadha ma fiyooba, inta taa invita lama siinin, iyadoo joog joog guri lalahay iyo dhuminaa ee u soo raacday tiimka, haddana gabdho ku jiraan inta karaaca rabtaa waay. Heniyo anaga waxaan dhan waa soo lago'ne, gabadhan anaga caafimaadkeeda aan aqoonsas muuli Facebook ila soo hadashay, waa tixgeliyey, waxaa tixgeliyey muxuu ahay codsigeeda tixgeliyey, saasaa dhacday. Waxuu dhahay niyo hor soo gala, waxaas hadee intuu qoslo oo nala yaabay oo wadhaa soo gala, waa soo gala, cuntadeena cunne, qofaa sooriye hel, qofna ma helin. Marka marar qaarkood qof kula soo hadlay inaa aqoon u leedahay oo la kulantid, inaa la kulmin, saasayna ku fiican tahay. Maalinkaas ugu dambeeyey qofkaa kasaay ma ahanay, qofkaa kasiin miimaan karin, dad ma dilay, mashquulsanaa. Marka labiskii ay iga furtay oo aan rabinaa oo meel weyn ku aado, iyo roobkii igu da'ay, iyo subaxii ani jimcihii 5 saac camal guriga soo baxaa, waqtigay iga raafaysaaba.